Yara naxayaa. Suu igu yidhi, haddaan isku kaa sheego, horta waa qof waxaan ahay dartii nafta laysku dhaafiyo, dartii laysku dilo, dartii loo murugooda baana. Saan ku uri, "Okay, bal ii sheeg," baan ku dhahay. Suu ku cid kale meehi buu igu yidhi, anigu jacayl baan ahay. Saan ku uri, "Hee, ma waxaad tahay qofka dhalinyar iyo waayeel iyo caruurba kaga qaylisiiyey?" Suu igu yidhi, "Idinka aaminsan," buu yidhi, "laakiin iska dheh. Anigu haddaan idiin sheeg," buu yidhi, "laba oo Soomaaliya ayaan si dhaba u hayaa oon ku dhacay," buu dhahay, "waana caan." Markuu wuxuu igu yidhi, waxa weeyaan, Soomaalida waxay tirahdaa warkii horeba war soo dhaaf. Saxaabe, ta igu dhacday haddaan idinka sheekeyo ima rumaysanaysaan kolley, laakiin idinka idiin taalla inaan idila wadaago waan jeclaaday. Shalay anoo meel halkaasi joogo, beer keliga iska fadhiya baa waxa dhacday, qof baa ii yimi. Wuxuu igu yidhi, "Waxaan jeclaystay qofkii ugu horreeyay adduunka indhay saara misena i barta inaad noqotid." Saan ku, "Okay, adduunka cid kale kuma arag, anaa ku arkaya." Haa, waan yara naxayaa. Suu igu yidhi, haddaan isku kaa sheego, horta waa qof waxaan ahay dartii nafta laysku dhaafiyo, dartii laysku dilo, dartii loo murugooda baana. Saan ku uri, "Okay, bal ii sheeg," baan ku dhahay. Suu ku cid kale meehi buu igu yidhi, anigu jacayl baan ahay. Saan ku uri, "Hee, ma waxaad tahay qofka dhalinyar iyo waayeel iyo caruurba kaga qaylisiiyey?" Suu igu yidhi, "Idinka aaminsan," buu yidhi, "laakiin iska dheh," buu yidhi. Okay baan ku dhahay anigoo gariiraya. Wuxuu igu yidhi, "Dambiyo badan baa iga gasheen, anigu argoosi baan u socdaa," buu igu yidhi, "adigu laakiin waad i aragtay oo adigu kuma jirtid," buu igu yidhi, "xitaa haddaad been iga soo sheegto." Alle, maxaan been sheegay? Been haddaad iga soo sheegtay, buu yidhi, xitaa adiga cafis baad iga tahay. Laakiin wuxuu yidhi, argoosi baan u socdaa, buu igu yidhi, adduunka o dhan baanan ka argoosanayaa, buu igu dhahay. Dambiyada badan layga galay, buu dhahay, xiliyo marka jacaylka adduunka dhalinyarta, buu yidhi, dambiyada ugu badan markaas iga galaan ay been. Waan seexan kari waayaa, buu dhahaa, waan joogi kari, waan jiifsan kari waayaa, waayo been bay sheegan, waan ku jecelna, waan ku jecel, anigii bay dembiga galayaan. Anuu cidna dhayal dhayal uguma dhaca, buu yidhi. Laba qof baanan adduunka ku dhacay, adduunka ma ahane Soomaali dhexdeenaan si dhaba ugu dhacay, waan idin idii sheegi doonaa, buu dhahay. Okay baan ku dhahay. Dembiyada badan layga gala waxaa kamid a, buu dhahay, dad caana baa jiro mar hore dhintay, buu dhahay, oo bugaag lagu qoray adduunka dhanya, laakiin Soomaalidiina waxaa jirta, maxaa la yidhaahdaa, Allaha u naxariista, Boodhari iyo Hodan. Wuxuu dhahay, horta anigu saaxiib baan leeyahay, saaxiibkayga hal saaxiib baan leeyahay, waana Dareen, buu dhahay. Dareen baa wax walba qasa, buu dhahay. Dareenkaas waa gacan ku dhiigla, buu dhahay, isagaa dadkao dhan mariyey, anigana wuu iga awood badan yahay, 100% wuu iga awood badan yahay, buu dhahay. Saan ku dhahay, haye, warbaa kugu dhanay. Suu yidhi, markaa weliba Boodhari markuu dhimanayay xaadir baan ahaa, uu dareenku dilaayay. Mise waan u sheegay, waxaan ku uri, "Saaxiib, iska daa, hadilin." May, buu yidhi, ka bax. Marka ciil baan jiqlaahay, buu yidhi, waanaan argoosina, waana socdaa, dulmi badan bna waa layga galay. Anu haddaan idiin sheeg, buu yidhi, laba oo Soomaaliya ayaan si dhaba u hayaa oon ku dhacay, buu dhahay, waana caan. Markuu wuxuu igu yidhi, waxa weeyaan, Dayax Dalnuurshiye gabadhiisa, waa siduu igu dhahay. Dadkaasaan si dhaba u hayaa, buu dhahay, way isoo dhaweeyaan, sida ugu fiican bay iskula dhaqmaan, ay iskuna nool yihiin, buu yidhi. Dadkuna waxbay ka sheegaan, dhegna wax uma dhigaan. Dadkaas baan si dhaba u hayaa, buu yidhi. Waa ka xuma.